Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala asaydu wاdhabaa'ixu. Kitaabu ljihaad musanifku raximah llahu tacaala markuu dhameeyey wuxuu ku xigsiiyey kitaaba ka hadlaya ugaadhsiga iyo axkaamta gowraca, waana sida uu yeelay Almuzani wa akharu alasxaab, waayo waxaa ku jira iktisaab, tabcasho, oo ugaadhsigu waa nooc tabcashaa, sida jihaadkaba tabcasha ay ugu jirto. Rawdada iyo kutub kalena waxay kitaabu sayd sheegaan kitaab alcibaadaat dabadi, liannahu waa cibaada. Asayd marka waa masder, ficilka saada ayuu masder u yahay, laakiin halkan sida uu sheegay waxaa looga jeedaa almasiid. Wuxuu yidhi asaydu huwa saydku almasiidu wey, waa kii la ugaadhsanayey, faciilu bimacnaa mafcuula. Walaa taqtuluu sayda wa antum xurum waa ka yidhi Ilaahay. Asayd waxaa looga jeedaa almasiid, waxaa la ugaadhsado. Waaye addabaa'ixna waxyaabaha la gowraco oo bimacnaa waa dabiixa oo bimacnaa madbuuxa, iyaduna waa ka yihi wadabaa'ixu waa jamcu dabiixatin wey, dabiixa oo la jamciyey bimacnaa madbuuxa, tii la gowracayay. Marka wixii la ugaadhsanayey iyo wixii la gowracayey ee ugaadhsiga laftiisii iyo gowraca laftiisii maaha. Markaa saydka isaga muu jamcin, waayo waa masder, masderkana lama muhaneeyo, taniye lagama dhigo, lamana jamciyo. Laakiin dabaaixda iyada wuu jamciyey, waa liikhtilaafi anwaaciha, noocyo badan bay leeyihin waxyaabaha la gowracaa, oo ari iyo lo iyo geel iyo ugaadh iyo shimbiro iyo qaabka loo gowracayo marka la eegana mid cunaha la jarayo, mid dhuunta laga mudayo, mid la dhaawaco oo hub lagu gano. Waxaa lagu gowracaya laftiisa marka la eegana waa noocyo kala duwan. Wuxu uhi maa yumlaku bihi sayd. Haddaba ugaadha qofku muxuu ku mulkeeya? Ugaadhu asal ahaan waa duurjoog, marka goorma ayuu qofku yeelanayaa sida xoolihiisa uu leeyahy? Yumlaku waa la yeeshaa asaydu ugaadha, ugaadha xaramka aan ahayn, xaramkeeda marnaba lama yeelan karo. Wakadalika alfawaasiq alkhams, fawaasiqda shantee la yidhi ha la dilo, iyadana lama yeelan karo, in la dilaaba layna amrayba. Wixii dee ay cidi leedahayna lama yeelan karo, calaamado milki ay ka muuqdaan. Yumlaku waa la yeelanayaa asaydu ugaadhii biibtaali manacatihi baa lagu yeelanaya, in wax iska caabintiisii meesha laga saaro, xukum ahaan xisan si la taaban karo looga saaro, oo sida dee in la dilo ama dhaawac weyn in loo geysto, amaba se xukman in iska caabintiisii meesha looga saaro, dabin dee qofku u dhigtay uu u galo haba noolaadabe, ama meel markaa suriyo oo cidhiidhiya uu ku soo eriyo u oodan, amaba se gacanta uu ku dhigaba oo uu qabtaba. Markaa saddexda dambe iyagu waa ibtaalu almanacati xukman, in la dilo ama dee dhaawac weyn loo geystaana waa xisan. Qasdan, xaalo ibtaalintaasi ay tahay mid loo qasdiyey, oo qofku ugaadhan inuu toogto ama uu dabinkan ku qabsado ama meeshaa inuu ku xaraysto waa inuu u qasdiyey. Haddii Dhoobo markaa beertiisa dhexdeeda ugaadhu ay gasho tusaale ahaan, oo inuu ugaadh ku qabsadana aanu qastin, sidaa ku mulkiyi maayo, ee qasdigii baa maqan hadday itifaaqan u dhacdo. Walaa yazuulu suuli maayo almilku lahaanshihi canhu ugaadhaa ka suuli maayo sidaa loo qabsaday biinfilaati baxsashadiisa lahaanshihii ku suuli maayo. Ugaadh buu qofku soo qabsaday, siyaabahaanu sheegnay buu ku qabsaday, deetana ugaadhii baa baxsatay, waa xoolihiisii baxsaday oo kale un, ama addoonkiisii markaa baxsaday, isaga ayuun baalo. Cid kale hadday qabsato wartan anigaale buu leeyahy, dee waa inay tii inay tahay dee calaamado tusinaya haddii ay jiraan. Laakiin haddii dabinkii loo dhigay ugaadhu ay gashay ay goosato ama ay ka baxdo, markaa qofku yeelan maayo, waayo mar haddii dabinkii ugaadhu ay goostay ama ay ka baxday, taasi waxay tusisay inaanay manacadeedi suulin, iska caabinteedii inaanay suulin. Walaa yazuulu zuuli maayo almilku lahaanshihi can ugaadhi ka suuli maayo biirsaaliha ilahu, sii deynta qofku uu sii daayo. Qofkii ugaadhaa qabsaday ee dabinka ay u gashay qabsaday, amaba se tusaale aan dhaawacay, ama meel waxa weeyaan ku xaraystay ayaa iska sii daayey. Arrintaa hore ayuu ku mulkiye oo ku yeeshay, sii deynta markaa lahaanshihiisi kaga bixi mayso, oo xoolihiisi tusaale ahaan uu tasyiibka ku sameeyey uu iska sii daayo kalun bay la mid tahay. Marka hadday cidi qaadato cidda waa ka soo ceshan karaa. Arkaanu dabx, halkan wuxuu kaga hadlayaa gowraca iyo axkaamtiisa. Arkaanta loogama jeedo waxyaabo gowraca qeyb ka ah, de waxyaabahani gowracii qeyb kama aha, waxaa looga jeedaa waxyaabo lagama maarmaan oo ah no laabudda minha litaxaquq, gowrici aanu xaqiiqoobi karin oo dhici karin ilaa iyada la helo. Arkaanu dabxi oo bimacna alindibaax, gowracana gowraca oo gowracan looga jeedo arbacatun waa afar. Dabxun waa gowrici qadcu lxulquum walmari fi lmaqduur caleyhi, xayawaankii la qaban karayey in la jaro labada hunguri, kii aan la qaban karayna dee in la dhaawac loo geysto uu ku dhinto. Wadaabixun iyo gowrace, naaxir ha noqdo dhuunta ha ka dalooliyo ama cunaha ha ka gowraco ama tii aan la qaban karayn ha toogto. Haaliثuna dabiixun weeye madbuuxun, waa wax la gowracayo ama la naxrinayo ama la dilayo. Waraabicuna aalatun weeye, waa qalabkii markaa lagu gowracayo ama lagu dilayo ama lagu dhundhabayey. Adabxu dabxu xayawaan maqduur calayhi. Xayawaanku wuxuu u qaybsamaa marka gowraca laga hadlay xayawaan la qaban karo, oo halkii shareecadu ay tidhaha laga gowraco oo ah cunaha in la jaro ama dhuunta in laga dalooliyo. Labaduba waa ku bannaan yihiin xayawaanaadka o dhan, oo adhiga laftiisa dhuunta in laga dalooliya lagu kaaftoomi karaa, ishinka geel iyo lodana saasoo kale. Mid walba saddexdaa ka mida cunahana waa laga gowrici karaa, dhuuntana waa laga daloolin karaa. Laakiin ishinka waxaa afdal ku ah in la naxriyo dhuunta laga dalooliyo, adhigana in cunaha la jaro. Marka xayawaanku waa laba nooc, mid la qaban karo oo gowraca noocaasa lagu samayn karo iyo mid aan la qaban karin. Mid walbana gowraciisu axkaam gooniye buu leeyahy. Kaan la qaban karini waa dee ugaadha yaacaysoo kale, ama neef dee ugaadha la xukun noqdo cararayoon la qaban karin, ama mid dee jar ka laalaado oo halkii laga gowrici laha aan laba gaari karinba. Dabxulxayawaan, xayawaankii gowriciisu naxrigiisuna waa lamide. Almaqduur calayhi ee ahaa mid la awoodo gowriciisa, goorma la awoodo? Marka xaalat lisaaba ayaa loo eegaya, horteed lama eegayo. Haddii markii hore uu ahaa hayru maqduur caleyhi, laakiin markaa hubku uu ku dhacay uu maqduur ahaa, xaaladdaa hubku uu ku dhacay waxaa lagu ganay uu ku dhacay baa la eegaya inuu maqduur yahay inuu hayru maqduur yahay.
Xaalu ramyi maha, waa xaalu lisaaba. Waa qadcu xulquumihi weeye, waa in la jaro hunguriga cad oo ka neeftu martaa, iyo wamarihi hunguriga cas oo ka cuntada iyo cabitaanku maraa. Waa majra nafas xulquumku, mariguna waa majra acaam washaraab. Waxaana soo horreeya xulquumka xaggan soo xiga, mariguna u dambeeya. Wadabxu gayri xayawaanka aan la qaban karin gowriciisu qatluhu waa in la dilo biayi maxallin, meel kasta oo jidhkiisa ka mida oo waxaa markaa dilay uu kaga dhacaba. Marka xayawaanka aan la qaban karin waa ka aynu sheegnay, ugaadhaas oo kale, ama xayawaanka markii hore ha noqdo xayawaanaadkan la dhaqdo laakiin duurgalee noqday oo dadkii ka cararaya, ama kaa dee jarka ka laalaada ama haadaanta, isaga waa in lagu dhufto uun wax nafta ka jara. Oo tusaalehaan in la toogtoo kale ama midi la geliye, meesha laga geliye meesha doonaysa ha noqoto. Wa shartuhu gowraca shardigiisu alqasdu weeye, waa in loo qastiyo. Ficilkan markaa neefka lagu dhaawacaye lagu jaraya ficil qofku u qastiyey waa inay isagoo midi gacanta ku haya, haddii neef hoos joogay mididaasi ay ku dhacdo oo dabeetana mididaasi ay jarto intii la rabay gowracu inuu jaro, neefkaasi xalaal noqon maayo. Waayo dee qasdigii baa maqan, inuu gowraco uma qasti. Ama neef baa midi ama shay kaloo af laba dee ku xoqday, wixii baa dabeetana cunaha jaray oo saasuu ku gowracmay, xalaal noqon maayo, xaraam. Saasoo kale jinsulxayawaan waa inuu u qastiyo. Hadduu meel iskaga shiish baranayo dabeetana uu la helo ugaadh, iyada toogashadeedaba aan u qastin, walow bismi illaahi ha yidhaahda isagoo waxaanu ganayo bisinka u qabanaye, mar haddaanu neefka ugaadha u qastin gowrac u noqon maayo. Cayntiisana waa inuu qastiyo. Ugaadh buu islahaa toogo, tii uu islahaa toogo midaan ahayn ayay rasaastiisa ama leebkiisa uu ku dhacay, saasay ku dhimatay, gowrac u noqon maayo kaas. Iyadoo nool hadduu soo gaadho doo sidii xoolaha u gowraco, dee gowracaasaa xalaalaynaya. Marka qasdiguna waa kaa. Shartu daabixi, ka wax gowracaya shardigiisa. Shartu daabixi, daabix halkan waxaa looga jeedaa bima yashmalu naaxira walqaatila. Inaga nidhi dabxigu waa in halkan cunaa la jaro, naxriguna waa in dhuunta laga mudo, dee qatliguna kaan la qaban karayn waa in la dilo, la toogto. Marka intuu way soo gelayaan, saddexdaasiba way soo gelayaan, shuruuddan way leeyihin. Maxay arrimaani shardi u yihin? Liyaxila madbuuxu, wixii uu gowracay si uu xalaal u noqdo, shuruudda laga rabo ka wax gowracaya. Kownuhu musliman waa inuu yahay muslim, aw kitaabiyan, ama waa inuu yahay mid ahlulkitaaba, yuhuudi ama nasraani ah. Ka ahlulkitaabkaasoo weliba taxilu munaakaxatuhu, guurkiisu uu xalaal yahay. Ahlulkitaab oo dhami waxay gowracaan xalaal maaha, yuhuud iyo kiristaan oo dhami. Waxaa shardi u ah inuu yahay qof ahlulkitaab oo dee hadduu ruux dumara yahay ninka muslimkii uu guursan karo, hadduu dee nin yahayna gabadhaa mid lamida waa inuu yahay. Oo ahlulkitaabka guurkoodu xalaashaya waa kuwee? Kuwa reer banu Israa'iila ee Nabiyullaahi Yacquub ka farcan, iyaga waxba loo eegi maayo, mar haddii gabadhu ay israa'iiliya tahy guurkeedu waa xalaal weeye. Goortay doonaysa ha gasho diin ulyahuud ama diinu nasaara. Haddaanu qofku israa'iili ahayn oo aanu Nebiyullaahi Yacquub ka farcanayn, waxaa la eegayaa dadka uu ka farcayay goormay galeen diintan yahuudiyada ama nasraaniyada. Hadday galeen Naskhiga intaan la naskhin lana bedelin waa ahlukitaab kuwaas. Hadday galeen intaan la naskhin laakiin takyiirka iyo isbeddelka lagu sameeyey iyo taxriifka, hadday iyagu ku gaabsadeen intii aan la taxriifin, in la leexin, in la bedelin, iyagana guurkoodu waa xalaal. Mar haddii bacda naskhi ay diintaa galeen dadkay ka farxayeen awoyaashood. Haddii diinta kiristaanka ama yuhuudiyada ay galeen markii la nasakhay kadib, dee diinulislaam ilaahay uu soo dejiyey, kuwa guurkoodu xalaal maaha, waxay gowracaan xalaal maaha. Walihaada Yuhuudda iyo kiristaanka maanta jooga badankooda shardigaas waa ka maqay, wixii aan israa'iiliyiin ahayn, nabiyullaahi Yacquub aan ka farcanayn, ee la yuhuud baanu ama kiristaan baanu nay, lama garanayo awoyaashood ma waxay galeen diinta qabla naskhi mise bacda naskh, intii la nasakhay kadib mise intii la nasakhay ka hor. Lihada gowracooda nadar baa ku sugan. Wayuzaadu waxaa lagu siyaadinayaa buu uhi fii hayri almaqduuri calayhi, ee fii dabxi hayri almaqduuri caleyhi, xayawaanka aan la qaban karin sida ugaadhi oo kale iyo kaa markaa didaya, gowriciisa waxaa lagu siyaadinaya qofka gowracaya shardi u ah kownuhu basiiran, kownu daabixi basiiran, inuu yahay mid indhaqaba, inuu markaa arkayo shardi maaha. Hadduu doonayo meel madowba ha joogo oo ha toogto intuu sanqadheeda maqlay, oo basarku araggu waa laba, bilficli oo waabu arkaaba iyo bilquwa. Madowga iyo waxaan haddaanu jiri lahayn waa arki lahaa, lakiin hadduu yahay qofku qof indhala, toogashadiisa waxba ku xalaaloobi maayaan, waayo qasdi saxiixa male, waxba ma arkaye. Shardiguna muxuu ahaa? Aalada inuu la qastiyo soo maahayn shardigu madbuuxa, dee qasdi saxiixa male kaas. Waay shartu dabiix, ka la gowracayo shardigiisa si uu xalaal u noqdo, kown waa in noqdo xayawaanan, horta xayawaan ma'kuulan, yacnaa hilibkiisa ay shareecadu xalaalaysay. Oo xayawaanan hilibkiisuba xalaal ahayn haddii la gowraco dee gowrac waxba u kordhin maayo. Hadaad dameer gowracda iminka, dameerahan dabjoogtaa gowrac waxba u tari maayo. Waay oo kaama la gowrici karaa? Waxaa loo gowrici karaa si looga raaxeeyo hadduu dee kadeedan yu dhiban yihi, ama si haraggiisa loogu intifaaco, haragga marka lagala baxo la magdiyo lagu intifaaco. Kaasoo fiihi xayaatu mustaqira, nolol sugani ay ku jirto, macnaa inay ruuxdiisa jasadkiisa ku jirtaa shardiga, oo uu dhaqdhaqaaqayo weli xaraka ikhtiyaariya, dhaqaaq ikhtiyaarkiisa ku imanaya, oo dhaqaaqa bilaa ikhtiyaarka ku imanaya ee neefka la gowracay oo kale uu rafanayo oo kale, kaasi xayaatu mustaqira maaha. Haddii neefka nafta badankeeda ay ka dhammaatay, xarakatu xarakatu madbuux ay tahay, neefka la gowracay rafadku rafto oo kale inuu sii rafanayo, gowrac xalaalayn maayo kaas. Waa in markaa loo badinayo ina xayaatu mustaqira ay ku jirto. Waay kole calaamadana taa lagu garta, alxarakatu shadiida, marka la gowraco kadib hadduu aada u rafto xayaatu mustaqira baa ku jirta, lakiin haddaanu rafanba markii la gowracay, marka horeabaad naf aanad ku gaadhinba. Saasoo kale de waa inuu dhiiggii burqado marka la gowraco. Waa in gowraca dabadii ay nafi ku sii jirto. Haddii marka la gowracaba aanu dhaqaaq iyo xaraka toona lahayn, marka horeba naf la sheegay kumaad gaadhin oo iska xagga baktiguu isaga dhowaaba, markaa gowraci xalaalayn maayo. Shartu aalati, qalabka wax lagu gowracaya shardigiisa.
Shartu laalati kownaha waa inay ahaato muxadadatan, ay daa xaddin, mid af leh, afay wax ku jarto oo tajraxu wax dhaawacaysa, sida mididii oo kale ama dhagax af leh, rasaastii oo kale dee af bay leeday, qasabkii af buu leeyahy, qori tusaalaan loox af la wax jaray oo kale waa lagu gowrici karaa. Hayra cadmin wa dufurin, kaasoon laf iyo ciddi aan ahayn, oo dee laftu af bay leeda waxay jirtaa, laakiin waxba laguma gowrici karo, nebigaa nahiyey. Marka laftana ilkaha ka mid a, hadduu afka ula tago uu ilkaha ku jaro labadii hunguri, waxa weeyaan ma xalaal noqon maayo. Ciddiyuhuna waa la mid. Aw kownuha ama waa inay tahay fii gayri lmaqduuri calayhi, xayawaanka aan la qaban karin aaladu waa inay tahay jaarixata sibaacin, xayawaanka lagu ugaadhsado sida aygii oo kale iyo harimacadkii iyo aw jaarixata tayrin, ama shimbiraha kuwa lagu ugaadhsado, oo mucallamatan, taasoo ah mid la tababaray, cidda tababartay ciddii doonaysaba ha noqotay. Marka xayawaanaadka lagu ugaadhsado, shimbira ha noqdaan ama bahalaha kale ha noqdaane, waxaa shardu inay mucallam yihiin sida qur-aanka lagu sheegay fi suurati almaa'ida, oo mucallamkana shardigiisa isagaa inoo sheegi doona. Marka markaad ku dirtee bisinka aad u qabato, haddii uu dilo dilistiisaasaa gowrac u ah. Waxaa shardiga un inaanu cunin. Hadduu cuno dee weliba shimbiraha shardi uma aha, shimbiruhu ilaa ay cunaan maba qaban karaane, laakiin ayga iyo kuwaas hadduu cuno isagaa qabsanaya, adiga kumuu qabanayn. Markaa haddaad nolol kusoo gaadho waad gowrici, haddii kalena uu dilana waa bakti. Waa inaan kuwo kaloo kii aad ku dirtay aan ahayna waa inaanay la wadaagin. Dad kuwo kaloo la jooga aad ugu timaada garan maysid ma kaagaa dilay mise kuwan kalaa dilay. Waa inuu mucallam leeyahay, waa inuu tababaran yahay. Shuruud tacliim aljawaarix min asibac, kuwa lagu ugaadhsado ee dugaagga ka mida baristooda iyo tababaristoodu shuruudda ay leedahay. Goormaa la odhan karaa ayga ama harimacadka waa tababaran yihi, waa mukalab, macnaa mucallam, wixii lagu diree uu qabtay uu dilaa, dilistiisaasaa gowrac u ah. Shuruud tacliim aljawaarixi min asibac arbacatun wa afar. An yastarsila, waa inuu dirsamayo idaa ursila marka la diro, qabo marka la dhahdo de waa inuu dhaqaaqayo amarka qaadanayo. Wa an yanzajira, waa inuu joogsanayo idaa zujira marka la joojiyo, ee daa marka la dhahdo waa inuu daynayo. Hadduu isagu iska tegayo adoon adiguba dirin, tan ugaadha uu saa ku qabanayo oo uu dilayo, waxba dilistiisu ku xalaaleyn mayso. Adigu maad dirin de, aduu inaad dirtaana la rabay. Waa sida mididoo kale de, mididii ku dhacday miyay xalaaleynaysaa? Maya. Bahalkii isagu iska doontay ee dilayna kuu xalaaleyn maayo. Markaad joojisana waa inuu istaagayo, bilowga ha noqoto ama markuu aada u ordaba ha noqote, ee ugaadha u eriyadaba ha noqote, inuu amar qaadanayo. Wa an laa yakula, waa inaanu cunin shayan shay oo min asaydi, ay min almasidi, ay min laxmi sayd, ugaadha hilibkeeda ama qeybaheeda kale ka mida. Hadduu haraggii cuno ama urkujirtii, waa hilibkunbay la xukumtay. Qabla qatlihi, dilista horteed, intaanu dilin ka hor, iyo wa bacda, markuu dilo kadib. Dhiiggii hadduu iska leefleefo dhib ma leh, laakiin isagoon dilinba hadduu cunis ku bilaabo ama markuu dilo kadib uu cuno, dee inamaa amsakahu calaa nafsi, isagaa qabsada, adiga kumuu qabanayn. Marka haddaad nolol ku soo gaadhana dee waad gowracan, haddii kalena dilistiisu kuu xalaaleyn mayso. Waraabicu shardiga afraad an yatakarara inuu soo noqdo dalika arrinkaasi minhu, macnaa waa inay arrintaasi caado u noqoto amar qaadashadaas. Daalikadu waxay u noqonaysaa an yastarsila iyo an yanzajira, waa inay labadaasi caado u noqdaan amar qaadashada marka la dirayo iyo marka la joojinayaba. Marka goormaa la odhan karaa caaday u noqotay?
Imise jeer markuu amar qaato, tiro xadidan ma leh, khalabatu dhanni un baa loo eegayaa. Waa inaad ku dirto oad ka joojiso, oad ku dirto oad ka joojiso, ilaa ay kuula badanayso inuu yahay mid tababaran oo amar qaadanaya, xataa yaglib calaa dannika anahu mucallam. Saas weeye, an yatakarara dalika minhu. Waay. Shuruudu tacliimi aljawaarix min aطayr, kuwa markaa lagu ugaadhsada ee shimbiraha ah, shuruudda tababarkoodu uu leeyahay. Shuruud tacliim aljawaarix min aطayr iyo shuruud tacliim aljawaarix min asibc waa isku shuruudun, ila alinsijaara ida zujirat, macnaa joojinta uun mooyaane, inuu joogsado marka la joojiyo mooyaane, taa iyaga looma shardiyo. De wuxuu wax dhulkii maraya ma wax duulaya soo maa, hawadaasu tegaya, waxa laga inaanu ku maqlaynba. Marka xaggii istirsaalka wuxuu kala mid yahay bahalii dhulka joogay, aygii iyo arimacadkii kuwaas. Waa in marka la amro waa amarka qaadanaya la dirayo, laakiin marka la joojinayo la mid maaha, isagu uu duulaya, dee hawada isla gelaya. Laakiin waxaa shardiya bay leeyihin anlaa taakula min, inaan waxba ka cunin. Waay, xanaabiladu iyaga waxay leeyihiin shimbiruhu hadday cunaan dhib mala, waayo si kale kuma qaban karaan, iyagu dee gacmo ma leh, afkuun bay ula tegayaan sooma. Waay, aludxiyatu, udxiyadii axkaamteedu halan kaga hadlayaa, waayo ugaadha waxay udxiyadu la wadaagtaa dee xalaalnimadeediiba gowrac ku xidhan, noocu yahayba sida ugaadhaba xalaalnimadeedu gowrac ugu xidhantay. Udxiye maxaa loogu bixiyey? Sumiyat biawali zamaani ficliha oo duxa, waktiga dee la gowraco xoolaha udxiyada, waktiga la gowraci karo waktiga ugu horreeyo barqadaabaa loogu magac daray. Waludxiyatu min adaxwati baa laga soo qaatay oo barqada ah. Markay qoraxdu soo baxda daxwatu nahaar baa la dhaha, markay kor u kacdana waxaa la dhahaa duxa. Ma waa shayga yudbaxu la gowraco, shaygaasoo min annacami ka mida nicmooleyda, geel iyo loodii adhiga, taqaruban ila allahi tacaala loo gowraco, iyadoo ilaahay loogu dhowaanayo, ila ajli taqarub ila allah. Min طuluuci shamsi wa min naxri, laga bilaabo yowmu naxrigo, yowmu ciid iladxaa, qoraxdiisu markay soo baxdo, oo weliba qadar laba ragcadood la tukan karo iyo laba khudbadood oo khafiifaada, laba ragcadood oo fudfudud iyo laba khudbadood oo fudfudud, qoraxda soo bixisteeduu ka soo wareego ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ee wayamtadu waqtu dabx ila aakhiri ayaami tashriiq. Waqtiga gowracuna waa fidsan yahay ilaa ayaam tashriiqa aakhirkooda laga gaadho. Oo marka maalinka ciidul adxaa qoraxdu ay soo baxdo ee qadar laba ragcadood la tukado iyo laba khudbadoodoo khafiifi uu ka soo wareego soo bixitaankeeda, ayaa wakhtiga udxiyadu bilaabmaya. Ayaam tashriiq oo dhanna markaa waa la gowrici karaa, maalin 11aad iyo 12aad, 13aad. Maalinka 13aad gabalkiisu markuu dhaco khalaas waaye, wakhtiga udxiyadu u dhammaaday. Xukmu tadxiya, udxiyeysiga xukumkiisa. Marka ummadda Nebi Maxamed alayh isalatu salaam loo eego, nebiga waajib bay ku ahayd bay idhahdaan. Xukmu tadxiyati annaha sunatu caynin, waa sunne sunatu cayna, bimacnaa qof kaste gaarkiisa sunno ugu ah. Muwaakadatuna mid la akeeyey lilmunfaridi bay sunatu cayn u tahay, qofka kelidiya muslimka ee qaangaarhka ee miyirka qaba ee xorta ee awooda, sunatu cayn kelidii. Wa kifaayatu wa sunatu kifaayatin, sunno la yskaga filaan kara weeye, oo bimacnaa qof hadduu sameeyey intii kale sunnihii u xaasilayo. Liahli kuli beytin, qoys kaste ayay sunatu kifaaya u tahay.
Oo ahlulbeytka waayo waa man yakuuna fii nafaqatin waaxida, waa qolada biilkoodu uu miduu yahay, meelun markaa dee laga beeliyo, kuwaas ahlubeyt qura ah oo reer qura ha noqdaan ama reero badan ha noqdaan. Mar hadday nafaqatum waaxida tahay waa qoys quray ka dhigan yihin. Waayo tusaalaa ninka iyo shanta inana uu dhalay mid waliba uu reer leeyahy, hadday nafaqadoodu waaxida tahay oo hal meheradu ay wada leeyihin ama odaygu u leeyahy laga beeliyo, qoys qura bay ka dhigan yihin. Markaa qof ka midii shardi maa inuu odayga noqdo, hadday islaanta udxiyeyso intii kale sunnadii waa u xaasil, ama inan inamada ka mid ah ama inan hablaha ka mid a, waaxid min ahli ilbeyt, shardi maa inuu noqdo ka masruufka bixinaya. Waay oo dalabkii sunna ahaan looga dalbayay baa ka dhacay, laakiin ajarka ka gowracay un baale, kuwa kale ajarka waxba kuma le la soco. Laba masale see kaa khaldamay, soo sunno mu'akadoo la doonaya may ahayn. Mid ka midii inuu udxiyada qalo ayuu sunnahaasi kaga dhacayaa inta kale, laakiin ajarka ka gowracay ee neefka dee isagu bixiyey ayuunbaa iska leh, kuwa kale waxba ajar kuma leh. Haddii qoyska oo dhami ay iska daayeenoo qof ka midiina aanu udxiyeyn, markaa waa makruuh ficilka noocaasi, dee sunnadii oo laga tegey bay noqonaysaa. Saxaabaduna sunnay u arkayeen, iyagoo udxiyeysan kare iska dayn kareen, iska dayn jireen Abubakar iyo Cumar iyo si aan loogu arag inay waajibtay. Wa annaha laa tajibu, xukumkeedu waa inaanay waajib ahayn udxiyadu ila binadr, in lagu nadra mooyaane, wanaxwihi, nadarka wixii shabaha. Marka nadarkaa laba u qaybsamay, nadar sariix, lilaahi calaya an udaxi, ama lilaahi calaya an udaxiya bihaadihi, inaan udxiyeystaan ilaahay isugu waajibiyey, ama inaan neefkan ku udxiyeystaan ilahay isugu waajibiyey. Marna udxiyadii buu cayimay, marna mau cayimin. Ama lilaahi calaya nadru an udaxiya, taas wuu ku nadray. Nebiguna wuxuu yihi man nadara an yuiica allaha falyuichu, marka waajib bay ku noqonaysa. Wanaxwihiina waa nadarka xukumkaa, xukmiga ah, waa wax aan nadar ahayn laakiin nadarka la xukuma. Oo hadduu dhaha jacaltu hadihi udxiyata, neefkaa udxiyaan ka dhigay, min baab alinshaa la min baab alikhbaar. Hadday war tahay xukumkii nadarka yeelan maayo. Qof baa kuhi neefkani muxuu ahaa, su isagoo u warramaya yihi waa neef aan ku udxiyeysanayo, markaa waxba kuma waajibayaan, xukumkii nadarka ma leh. Laakiin isagaa ibtidaan iyadoo cidina aanay weydin cidna aanu warramayn buu yihi neefkaa udxiyaan ka dhigay. Waxay la mid tahay inuu yihi waxaan ku nadray inaan ku udxiyeysto, oo nadar xukmiya baa la idhahdaa kaana. Wanaxwiidu marka waa taasoo kale. Aljacal waa bimansilati nadri weeye. Duna haadihi udxiyatu, neefkan waa udxiyo, iyadoo min baab alikhbaar aan ahayn min baab alinshaaya, waajib bay ku noqonaysaa. Shuruud tadxiya, udxiyeysiga shuruuddii, shuruud tadxiyati arbacatun waa afar. Yacanaa si ay udxiyadu uga guddo afar shardi baa laga rabaa. Annacamu, an yakuuna almadbuuxu min annacam, waxaa la gowracaya waa inuu ka mid yahay nicmooleyda, geel ama ari ama lo waa inuu yahay. Waa cibaado xayawaan ku tacalluqda, marka nicmooleyda la gaara, se sekadaba nicmooleyda ay ula gaarkata. Digaag baan ku udxiyeysanaya iyo ugaadh iyo ma ansaxayso. Thaani, shardiga labaad waa buluuqu ludxiyati sina alkamaal, da'dii la rabay neefka lagu udxiyeysanaya waa inuu gaadho. Oo da'da la rabaa waa maxay? Xoolii baa kala duwane. Fashartu waa ijdaacu da'ni, neefka lagu udxiyeysanaya hadduu ida yahay waa inuu ilka dhacsado. Ijdaacu waa isqaatuhu muqadima asnaani, waa ilkaha hore waa inay ka dhacaan iyadoo 6 bilood ay u dhammaystirmeen neefka idaha hadduu ilka dhacsado.
Udxiyada wuu gelaya. Aw buluuquhu sanatan, ama waa inuu sanad u dhammaado kii labaad markaa uu bilaabmay walow habeena ka gale. Waayo sida haalibkaa dee sanad hadduu u dhammaado wiilka dhacsaday neefka idaha. Wa buluuqu baqari lodii waa inay gaadhiyo walmaczi iyo riyihii sanateyni 2 sannadood. 2 sannadood dhamaystiran oo kii saddexaad waa inuu bilaabmay. Waida araada an yudaxiya bilibil, hadduu doonayo geel inuu ku udxiyaystana fashartu buluuqu libili, geeli waa inuu gaadho 5 siniina, 5 sanood neefka geela waa inu dhamaadeen, sanadkii lixaad uu bilaabmay. Wshartu thaalithu faqdulcaybi, iintii waa inay maqantay oo neefku waa inuu iin ka maran yahay, alladii caybkaasoo yunqisu nuqsaaminaya alma'kuula ay laxm alma'kuul, waa daabit guud. Iin kasta oo neefka hilibkiisa nuqsaaminaysa oo dee yaraynaysa ama dhimaysa waa inuu ka maran yahay. Marka hilibka haraggii iyo baruurtii iyo xaydhi iyo waxaas waa la mid, waa la xukun. Marka alma'kuul buu yidhi si ay kuwa kalena usoo galaan, xaydhi iyo baruurtii iyo haraggii waxaaso dham si ay usoo galaan. Oo neefku hadduu qaado xanuun aan hilibkiisa waxba ka dhimayn laakiin haraggiisa kharibaya, udxiyada geli maayo. Marka nebigu alayh isalaatu wasalaam afar buu sheegay, afartaa wixii ka sii daran oo afarta markaad u fiirsato waa afar neefka hilibkiisii nuqsaaminaya: neefka cawaran ee cawarnimadiisu muuqato, iyo neefka dhitinaya dhitintiisu ay muuqato, iyo neefka xanuunsanaya xanuunku dushiisa ka muuqdo, iyo neefka weyda ee bilaa dhuuxa ah. Afartaa nebiga calayh isalaatu wasalaam nasgareeyey. Wixii afartaa la mida xagga nuqsaaminta hilibkana waa la xukun. Marka waa inay bayin noqdaan, hadday iska yar yihiin yasiir ay yihiin waxba dhibi mayso, waayo waxa yare afartan ka midi hilibka raad kuma yeeshaan. Haddii neefka uu gees ka jaban yihi udxiyada u gelaya, waayo taasi waxba ma nuqsaaminayso. Lakiin haddii geesku dee uu nabar noqdo oo uu shuuqayo, de taasi waa hilibka uu nuqsaaminayo, taasi iyadu xukumkeeda hore aynu sheegnay. Neefka bilaa geesa ilaahay uu ku abuuray waa la mid, isna waa gelaya udxiyada. Geesku wax la cunana maaha, maqnaanshihiisuna hilib nuqsaamin maayo. Marka kulu cudwin oo khalaa can ilma'kuuli laa yaduru faqduhu. Xubin kasta oo uu ka maran yahay kaa la cunaa dhibi mayso maqnaanshihiisu. Ilkaha khilqatan abuur ahaanba uga maqanba waxba dhibi mayso. Lakiin haddii ilku ka daateen dee taasi hilibkii bay raadaynaysa. Neefka ilaahay uu abuuray isagoo bilaa candho ah ama bariba aan lahayn ama dubba aan lahayn, waxba dhib male, udxiyada uu gelaya kaas. Laakiin ka laga jaray marka hore intuu ilaahay u abuuray bahala ka jara ama bani aadama ka jara, udxiyada geli maayo. Qeyb ma'kuul oo la cuno ayaa maqan. Waayo waxaa la mida neefka inu ilahay dhegba u abuurin, isna waa gelaya udxiyada. Lakiin haddii dhegtii laga jaro, dhegtu dee waa la cunaa, ama dhegtii qayb ka midoo dee muuqataa hadday maqantay. Shar raabicu anniyatu weeye, waa inuu qofku dee udxiyo u niyeysto cinda dabxi markuu gowracayo, ile waa gowrac cibaadaaye inuu ilaahay ugu dhowaanayo ku udxiyeysanayo. Aw itacyiin, aw cinda tacyiin, ama markuu cayimayo waa inuu niyada la yimaado. Fima lam yucayan binadr, waa taa nadar lagu cayimin.
Hadduu ku nadar uhi waxaan ku nadaray neefkaa inaan ku udxiyeysto, iyadoo waxba niyo kale uma baahna. Waqtu tadxiya, udxiyeysiga waktigiisa, waktiguu bilaabmayo. Waqtu tadxiyati yabda wuxuu bilaabmayaa, wuxuu ka bilaabmayaa min mudiyi qadri rakcatayni wa khudbatayni khafiifaat, marka uu tago wakti laba ragcadood iyo laba khudbadood oo fudfudud lagu gudan karo, min طuluuci shamsi yowmi naxri laga bilaabo marka ay qoraxdu soo baxdo maalinka ciid uladxa. Wayabqa waktiga udxiyeysigu waa baaqi ahaanaya ilaa akhiri ayaami tashriiq, ilaa ayaam tashriiqa akhirkooda laga gaadhayo. Waay marka qofku hadduu dee salaadda ciidda tukaday waa halkeeda, haddaanu salaad ciid tukano meel laguma tukanayn uu joogana, intanaa ku filan in qoraxda soo bixitaankeedii uu ka soo wareego qadar laba ragcadood iyo laba khudbadoodoo khafiifa lagu samayn karo. Hadduu qofku wakiil yahayna isaga tiisaa loo eegaya, kii soo wakiishay loo eegi maayo. Waa masalo dadka markaa Yurub iyo dadka ka soo wakiisha hadee jeer ay ku wareeraan, waktigiibaa dee kala horeeya, waxa laga yaaba isaga inaanay ciiddiiba usoo gelin kii udxiyada lahaa, wakiilkiina ciiddu ay usoo gashay. Marka wakiilkaa la eegaya, muwakilka waxba lama eegayo. Waayo dabxigi iyo gowracay axkaamtani ku tacalluqda, axkaamta waktigu dee gowriciina wakiilkiibaa samaynaya. Marka iyadoo ciiddiiba aanu gaadhin kii kusoo wakiishay, adiga mar hadday kuu soo gashay aad gowrici karta. Cadadu man tujziu canhum aludxiyatu alwaaxida, halka neefa udxiyada ay tirada uu ka gudayo. Tujziu lbadanatu, neefka geel wuxuu ka gudayaa can sabcatin, 7 qof ayuu ka gudaya, sabcata afraad ama sabcata buyuut, 7 reer baa guuli kara. 7 neef oo adhiya buu dee u dhigmaa marka halka la joogo. Walbaqaratuna can sabcati, neefka loodiina 7 ka gudayasana. 7 qof oo mid waliba kelidii yahay ama 7 qoys oo qof ka midii markaa uu ka udxiyeynayo. Watujziu shaatu, neefka adhigina wuxuu ka gudayaa can waaxidin faqad, can shaksin aw beytin waaxidin faqad, hal qof ama hal qoys. Neef adhiga in lagu udxiyeysto ayaana ka afdalsan in neef geela ama lo'a la guulo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ari buu markaa ku udxiyeysan jiray, cid lama wadaagi jirin. Masrifu ludxiyati, halka lagu bixinayo hilibka neefka udxiyada ah. Udxiyadu waa laba nooc. Udxiya mutatawac biha lagu sunaysanayo, dee waa ti aan lagu nadrin, xukum nadarna aan lahayn. Iyo udxiya waxa weeyaan waajiba oo tii lagu nadraya xaqiiqatan ama xukmin loogu nadray. Marka waa kale xukum duwanyin. Yajibu waxa waajiba atasaduqu baa waajiba sadaqadaysi bijamiici ludxiyati, ay bijamiici laxmi ama ajzaai ludxiya, neefka udxiyada qaybihiisa o dhan la sadaqadaysto. Udxiyada almanduurati ee lagu nadray iyo wanaxwihaa, tii taa lagu nadray shabahaysa ee majcuulada ahayd. Uu yihi waxaan ka dhigay udxiyaan ka dhigay neefka. Cidda markaa lagu sadaqadaysanayaana waayo almuslimuuna faqad, masrafkeedu waa muslimiinta un, xataa dimiyiinta waxba laga siin maayo. Halkii markaa sekaday maraysa oo wax Ilaahay subxana wa tacala uu ku sooriyey dadka muslimiinta. Marka wax ka mida lama isticmaali karo neefkii lagu nadray ee udxiyada ahaa, laa harag walaa hilib walaa wax kale, dhammaan in la sadaqadaysto ayaa waajiba. Wayujziu waa gudayaa buu ihi niiun, yanaa hilib qaydhan qaydhin hayru taafihin, wax liita aan ahayn, kaasoo min laxmi lmutatawici biha, tii lagu sunaysanaya hilibkeeda ka mid ah. Oo iyadana waa in Wuxuu laga sadaqadaysto ta sunnaha ah, udxiyada sunnaha ah, weliba hilibkoo qaydhin. Waxaa la sadaqaysanaya wax magaca hilib laxm qaadan kara waa inuu yihi, wax taafi oo liitada waa inaanu hayn. Maa yanطaliqu caleyhi ismu laxm waa inuu yihi. Lihada buu ui hayru taafihin. Walaa yasixu ansixi maayo baycu shayin minha, waaba xaaraan wax ka mida udxiyada in la iibiyo, hilibka, haragga, dhogorta waa lagu intifaacaya. Xataa qofka qalaya loogama dhigi kara mushqaayad. Ujradu waa fii macna albeyc, iibkuun bay la xukuntay. Laakiin sadaqad ahaan ama hadiyad ahaan adoo ujradiina siiye waad u siin kartaa. Oo walow an yatasadaqa cala aljazaari bishayin minha aw yuhdiyahu lahu. Lakiin haddaad marka hore kula heshiisaad tidhaahdo intaasoo hilibana waan ku siinaya, intaasoo lacagana waan ku siinaya, ee neefkan ii qal, ma ansaxayso taas, mushqaayad looma bixin karo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam hadyigiisii Cali markuu u wakiishay wuxuu ku yihi yanaa jazaarka wax ka mida mushqaayad ahaan ha u siinin. Waxaa sunnaha in la afeeyo midida, weliba neefka hortiisana in lagu afeeyo ma. Dhinaca bidix in loo jiifiyo calaa shiqiha alaysar ayaa sunna ah. Saddex lugoodna loo sii daayey neefku waa ku raftay, midun la qabto, weliba tamidiga. Geela isagoo taagan in jeeni laga xidho oo loo laabo, deetana saa lagu dhundhabo ayaa sunnaa. In qiblada loo jeediyaana waa sunne. Wejigeeda in qiblada loo jeediyaa maaha, waa madbax meesha gowracu ku dhacayo, halkan iyo halkan miday tahayba waa in qiblada loo jeediyo. Waay bisinka in loo qabtaa iyaduna waa sunne cinda shaaficiya. Allahu akbar in la idhahdo saasoo kale ayaa sunnaa. Ilaahayna qabuul laga baryo suu nebigu calayh isalatu wasalaam samayn jiray. Alcaqiiqatu baabkana wuxuu ka hadlayaa wanqasha waxaynu naqaan, waa faciila bimacnaa mafcuula ay macquuqa madbuuxa, tii la gowracay wey. Min alcaqi baa laga soo qaatay oo ashaqu walqaطcu, jeexista iyo jarista, oo caqa yaciqu iyo yacuqu labaduba waa sax. Alcaqiiqatu luqatan ay fi lugati alcarab waa ashacru, waa timaha aladii kaasoo calaa ra'si alwalad, ilmaha madaxa kaga yaal xiina wilaadatihi, marka uu dhalanayo, waa timaha markaa yixda uu kusoo dhasho ayaa carabi u taqaanay caqiiqo. Wa sharcanna caqiiqadu maa yudbaxu waa waxa la gowraco min anacam, maagaasoo ka mida xoolaha nicmooleyda, geel iyo loo yaadhi intaba waa laga dhigi karaa wanqasha. Cinda xalqi shacrihi, marka timaha laga xiirayo, yaana sida haalibkaaba saasa, yowm saabica weeye, maalinka toddobaad, oo maalinkii uu dhashayna waa ku jiraaye la soco, toddobada waa lagu tirinaya, maalinku dhashay baa kow laga odhanaya. Xukumkeedu waa max? Marka maxaa loo gowracayaa? Wa shukran lilaahi calaa nicmati alwalad, ilmaha dhashay baa ilahay looga mahadnaqaya, ila waa nicme. Xukumkeedu waa maxay? Haddii lagu nadro dee nadarkaa waajibinaya, haddii kalese xukmu alcaqiiqati annadbu waa sunanimo, waa suna muakada, oo yay markaa waajib ku tahay ama yay sunno muakada ku tahay? Liman talzamuhu nafaqat lmawluud, ilmaha masruufkiisu cidduu ku waajibay, oo aabba'a ama hooyeah ama cid kale ah. Haddii aabbihii aan waxba hayn, hooyadu ay xoola haysato, iyaday sunno muakada ku noqonaysa.
Waay, haddii kale aabbihii inta uu joogay xoolana u haysto, iyada lagula khitaabi maayo. Haddii markuu ilmuhu dhashay uu muusir yahay, dee waa markaasi ayaa laga rabaa. Lakin ka war hadduu markaa mucsir yahay, waatana wuxuu yidhi in aysra in kaana mucsiran hadduu yahay cinda alwilaada, markuu ilmuhu dhalanaya hadduu mucsir yahay, mid wuxuu ku udxiyey baan hayn, uma aysara dabeetana biamaniha uu helo qiimaheedii bacda alwilaada wa qabla mudiyi muddati nifaasi, muddadii nifaaskuna intaanay dhammaan, markaasay sunna muakada ku tahay. Yacanaa hadduu mucsir yahay markaa waxba lagama rabo wey macnaheedu, sunna muakada maaha. Waay, intaa dabadeed buu xoole helay, laba xaalaad bay yeelanaysaa. Goormu xoolaha helay baa la eegaya. Hadduu xoolaha helay muddadii nifaasku intaanay dhammaan waa laga rabaa. Muddadii nifaaska oo dhammaatay buu xoole helay, waxba lagama rabo. Eeg, markuu ilmuhu dhashay hadduu muusir ahaa oo mid udxiyeyn karaya uu ahaa dhaqaale ahaan, waa laga rabaa ilaa ilmuhu ka qaangaadhayo. Markaasay isaga ka wareegeysaa oo qofkii ay ku wareegeysaa, isagoo iska udxiya ama yaanu iska udxiyeyna. Haddiise uu mucsir ahaa markuu ilmuhu dhashay oo muddadii nifaasku isagoo saa mucsira ay ku dhammaatay, waxba isaga lagama rabo. Ilmuhu markuu qaangaadho iska udxiyeeyo ama yaanu iska udxiyeyna, macnaa deyn ku ahaan mayso weeye. Haddii muddatu nifaaska uu mucsir ahaa deyn ku ahaan mayso. Waqt lcaqiiqa yadkhul waa soo gelayaa buui waqt lcaqiiqati waqt alab alcaqiiqa, waqtiga qofka laga dalbaya caqiiqadii. Biinfisaali jamiici lwaladi buu kusoo gelayaa, ilmaha oo dhami inuu soo wada baxo. Hadday dee laba ama ka badan yihiinna markay soo wada baxaan, hadday mataana yihiin hal caqiiqaa ku filan, hal wanqal baa ku filan, saddex ha noqdaan ama afar ama laba ha noqdaan. Marka ilmihii on weli aan soo wada dhammaan hadduu la degdego uu gowraco, taasi caqiiqo noqon mayso, wakhtigeediiba ma soo gelinba. Ama ilmihii weli aan dhalan buu ihi caqiiq wanqashiisi baan sii qadimaya, caqiiqo noqon mayso taas. Biinfisaali jamiici alwalad walaa aakhira lahu, wakti u dambeeyana maleh dalabkeedu. Oo haddii waalidku qabla mudiyi nifaas, muddada nifaasku taanay dhammaan uu muusir ku noqday ama ku ahaaba mid awoodo dhaqaale ahaan, ilaa ilmuhu ka qaangaadhaya isagaa laga dalbaya. Ilmuhu markuu qaangaadhanay si ay ku wareegaysa. Haddii muddatu nifaaskii uu mucsir ahaana waxba lagama rabo, sayna hore u sheegnay. Wa yowmu saabici afdalu, maalinka toddobaad baana u afdalsan. Yucaqu canhu yowmu saabicihi buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Maalinka toddobaad baa laga gowracaya wanqasha. Xataa hadduu dhinto maalinka toddobaad iyadoo la gaadhin hadduu dhinto. Ma tuwaafiqu fiihi alcaqiiqatu ludxiya, wanqashu waxay udxiyada ku waafaqsantahy, waaba isku axkaamba. Wuxuu yihi tuwaafiqu alcaqiiqatu, wanqashu way waafaqsan tahay aludxiyata, udxiyada fii jamiici axkaamiha bay ku waafaqsantahay, axkaamteedoo dhan bay ku waafaqsantahay, ay majmuucu axkaamiha oo min jinsiha ah, xagga jinsiga. Oo sidaa xoolaha nicmooleydu inay udxiye u noqdaan ayaa caqiiqadana loo shardiyaa inay nicmooleyda ka mid yihin. Iyo wasini xagga da'da, oo da'da udxiyada gashunbaa wanqashana gasha. Iyo wasalaamatiha, badqabka ay ka badqabto iimaha iyo ceebaha hilibka nuqsaaminaya. Iyo wa niyatiha, niyeysiga, oo haddii dee lagu nadro oo nadar uu ku cayimo niyadaasaa ku filan. Haddii kalena oo miduu ku sunaysanaya ay tahay markuu gowracayo waa inuu U niyeysto wanqal udxiyadaba sidaa shardiga u ahayd. Istixbaab ilakl minha, haddaan lagu nadrin in wax laga cuno, say sunno u tahay udxiyaday caqiiqadana sunno u tahay. Wujuubi tasaduqi bima yaqa caleyh lism, sida udxiyada sunnaha ay waajib u ahayd wax magac laxmi ama hilib yeelan kara in sadaqa ahaan loo bixiyo, ayay tanna waajib u tahay. Iyo wagayri dalika min alaxkaami ah, sida inaan la iibin karin ama mushqaayad ahaan loo bixin karin wax qaybaheedii ka mida, hiliba ama haraga, wahaakada. Hadday tahay mid lagu nadray dhammaanteed in la sadaqadaystaa inay waajibtay. Ilaa anahu hase yeeshee laa yushtaratu lama sharto an yakuuna laxmu inuu noqdo hilibka almutasadaqu bihi la sadaqadaysanayaa minhaa xaalo iyada uu ka mid yahay nii'an, mid qaydhin inuu noqdo. Oo udxiyada waxaa shardiga in qaydhin lagu bixiyo, laakiin tani waa ka duwanta, waxaaba sunno ah in la kariyo wanqasha, weliba wax macaan in lagu kariyo yidhahdaan, iyadoo la tafaa'ulayo, la rajaynayo, la saadaalinayo ilmaha dabcigiisu inuu dabacad fiican oo macaan ay noqoto. Waay markaa inta la kariyo in fuqarada la siiyo. Ilmahana in timaa laga xiiro maalinkaa toddobaad baa sunna, lana miisaamo oo miisaankiisa oo fida ah sadaqad ahaan loo bixiyo. Waxaa sunnaha neefka wanqasha lafiisa inaan la jijibin, taa aad baynu haynaa, xubna ahaan baa loo kala saaraya, salaamatan tafaa'ula bisalaamati acdaa'i almawluud. Jebintu waa khilaaf alawla, waa laga fiican in la jijibiyo. Caaisha radi allahu canha ayay ka ansaxday, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.